Ani mar waxaan ba idiin weydinaya, gabdhihii la gudinba waa kuwan oo edabta cidda ku joogaane. Ya waxaan gabdhaha oo cuncununa aad sheegaysiin oo gabdhihii nimanka caga saaranayn aad sheegaysiin, intay ka imaatay? Waxaan anaka arkin maxay tahay gabdhaha la gudin aan haysanay anaka aan arkin oo gabdhaha edab ku joogaan, oo kuwii haddaba la kari waayo oo magaaladan oo la kari waayo gabar oo markii la guday hataa aan ognahay oo ciddii ka dhalatay habarteedii aabaheed aan garanayn, kuwaasaaba hadda hallaabo oo meel laga maray magaaladan laga waayo. Kuwaas maxaa cuncunana? Bal ii sheega. Kuwan kale waxaad leedihin ma la gudinay, geedka cuncunana dhehdiine. Kuwa la gudi oo faraha ka baxsaday maxaa saan yeelaa? Gabdhaha la gudinaya magaaladan joogan ha u malaynina, waa joogaan. Ha dad gabdhahood gudinaa jooga oo magaaladan oo ani kamid ah, ma idinka qarinaya. Ya gabdhahayn maxaa edab ku joogaa marka? Bal ii majiiba walaalayaalow, waxaas waa fikirkaada iska samaysateen waay Soomaali. Haddana waxaad isfiiriseen intii la gudi oo gabdhahii intii la gudin oon ognanana edab ku joogaan oo cidda ay joogaanba. Anagu waxaan ba aragnaba gabdhahii kuwii la gudin inay disbilin leeyihin oo edab leeyihin aan ba aragnaba annaga oo kuwii la gudiyay oo faraha baxsadeen. Kaale Mombasa, Mombasa Muslim ma degna miya? Reer Costa soo Muslim maaha? Gabdhahood ma gudaan. Carabtan meel dheeraaba aadin, Carabtayna Wajeer oon ka sayn reer hebel, reer hebel ood guryahood hata aan aadi karin, gabdhahood ma gudaan. Marka diinta miyay ka baxsan yihiin? Marka yaa dhihi kara Carabtan had Muslim maaha? Yaa dhihi kara? Walaalayaal, gabdhaha waa rafaadiseen, waxaan iska dhaafa, Ilaahay ka cabsadaa. Dembiga unbaa iska badiseen dembigan kulligayna waa soo marnay, laakiin hadda waa shalaynahaynaa, wallahi billahi waa shalaynahaynaa. Annaka maadaama aan soo marnay, waxaan rabnaa gabdhaha yaryar hadda maskiimaha inaan badbaadin. Haddaaba diinta inaan qabin soo maha? Ha diin inaan ku dhaqano waay hata Muslim haddaana. Dhibaatada ay la kulmay gabadha gudmada fircoonka Mucaawiye waa la wada aqaano, ogow reer Wajeer waa aqaanaa. Gabadha maamo gabadheed la guursaday waa aqaantaa, iyadoo gabar ah Mucaawiye, iyadoo gabar ah dhibkii soo marta oo kaadi hataa ay gabadh ma aragtay oo kaadid hataa ay ku sharmi oo kaadini karin oo infection qaadi oo kili xanuun ku dhacay. Gabar markasta iskuulaha noo dhiganayan gabdhaha feer ambulance lagu qaadaa, way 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 ambulance maxaa jiro kale maha, waa period caadada gabadha ku xirmay. Gabadhii sakaraad ambulance lagu qaado, markii la keeno jiro kale maha, waa caado.
Low performance of school.
Ha gabadh goorma iskuul dhigani? Marka wiigo waa sakaraadii isbitaalka jiifta, waqti kasta oo bil kasta caado ku dhacd gabadhaas isbitaalka la seexina oo wax kalena ahayn oo caado kale ah. Idoo gabara dhibkan ay martay Macaawi. Haye, gabadhii haddana waa la guursana, guurka haddana dhib ay mari. Haddana Soomaali waaba gurbaanto maayinba, ninka waxaaba la dhaha oo gabadhii waa kari waay, waa waxaa waye ninka isagaa rag ahayn, gabarta gabar waaye. Gabadhi sidii shalay Ilaahay abuur intii laga bedelay jirkeeda laisku taltali aaba nimankiina la rafaadi. Ma maqli gabadhii dhibkii ay mar isbitaal la geyna, gabadhii weli waa lasii goyna haddana. Ha waxba matala ninkii rag maha la dhaha, waaba yani ninkii stress iyo maxaa la dhahaa, ha depression ninkiina lagu rida. Waxaa la gabadhii askari waaye, waxa nin ma ahe oo ninkii meeshii sali Ilaahay abuuraa laga share intees mara he. Marka guurkii taan ku martay dhibkan haddana guur ku martay. Marka la guursado dhalmada haddana imaw, dhalmadii gabartii ilmaha cunugaa ku abuurmay, cunuga inteed soo mara haddana waxaa ku dhaca horta, waxaa ku dhaca maxaa la dhahaa prolong labor. Foosheeda horta waa dheeraane, foosheeda waa dheeraane. Cunugii haddii bal cala si bal hala sidii lagu sameeya dakhtariin farsamo ay sameeyaan oo soo mara, gabadhii dhaawac weyn ay martay haddana.